Taagannahay ciidanka Jabuutiyo, dowladda Jabuutiyo. Ismaaciil kuma jirayaa. Ismaaciil waa nadiif, Ismaaciil waa nadiif oo Addis Ababa nala joogaa, shaqo kuma leh. Waa ininka kuwa Jabuuti jooga. Ku soco, walaal.
Aan kasoo, maad aragtay, kasoo xaqiijin doonaa. Markaan soo xaqiijiyo bartaasaan iisoo dhigaya, laakiin iminka waxaan rabnaa in aad fariinta toos u gaadhsiisin dadka reer Jabuuti, u sheergaraysin. Adeer heedhe, dee dhiigu biyo maahina. Waa in, maad aragtay, nin idiloo gurigiisii jooga in maanta loogu hanjabo ama la yidhaha waa lagu dilaya, waa laga wacan yahay, waana laga fiican yahay. Laakiin waxaan leeyahay dowladda Jabuuti dowlad qaranaan u ogey, dowlad calalo oo dowlad.
Ha, waa runtaa walaal, dhiiggu biyo ma aha. Ha, dhiiggu biyo ma aha. Maslax dhiiggiisu biyo ma aha. Waa nin qarana, waa nin wadaniya, waa nin madaragtay Ciise weyn baa u taagan. Laakiin ummadda Jabuuti dhiiggoogu waa gudaafad. Ummadda Jabuuti dhibaatadoodu waa gudaafad. Ummadda Jabuuti kii la gooracay, kii la dilay, kii la baabi'iyey waa gudaafad, waa biyo ummadda Jabuuti. Laakiin Maslax maya, Maslax waa mideeye. Maantana waxaad ka dhigteen Maslax kala qaybiye. Ha, marka ummadda Jabuuti we don't care, oo annaku waxaan eeganaynaa dhiigga Maslax waa kama dhibcaan, biyo ma ah. Walaal, ku soco walaal.
Maad aragteena dadkaygu ku ooyin baan ogey. Nin idil oo fanaan qaran ah haddii runtii, maad aragteen, halkaa ooyin la soo fadhiisto dowladda ay dilayso yidhaa, waa sharaf dhac, waa, maad aragteena, magaxumo iniga nii soo hoyata weeyaan runtii inuu maanta Maslax ka soo dhex ooyo Jabuuti.
Haa, ummadda reer Jabuuti 48 sannadood iyo ooyeysaa. Ummadda reer Jabuuti 48 sannadood yuu dhiigeedu biyo noqday. Ummadda reer Jabuuti 48 sannadood iyo cudur iyo baaba iyo fusuq iyo qurun la baaba'day. Looma hadlayo, looma hadlaye, oo taas shaqadeeda ma aha. Oo dee waxaan madaragtay annaku danteedu maan eeganaynaa, gacantaan ku haynaa. Laakiin Maslax waa qaran. Ha, Maslax waa qaran, wayna Ciisahay Diradhabe iyo City way u taagan yihiin. Laakiin ummadda Jabuuti walaa Ciise noqdaya, walaa Canfar noqdaya, walaa Gadabursi noqdaya, walaa Isaaq noqdaya, walaa Carab noqdaya, we don't care, shaqadeeda maaha. Xaggeygana kuwaas nooma tirsana. Laakiin Maslax wax lagu kaftamo maaha. Ku soco walaal.
Wallaahi bilaahi sharaf dhac weeyaan, waa sharaf dhac weyn. Marka waxaan idiin sheegayaa dhammaantiinba sheergareeya, u sheergareeya reer Jabuuti, madaxda u sheergareeya juqus.
Waa ballan, waan sheergaraynaynaa. Waana midoo waxaa ugu horeeya Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo sheergaraynaya oona gudbinaya ilaa iyo Ismaaciil Cudur Geelle, ilaa iyo Khadar Jaajuusa. Waan sheergaraynayaa, ummadda reer Jabuutina way dhegaysanaysaa, wayna sheergaraynaysaa. Waa ballan, waa ballan. Ku soco walaal.
Waasaabiyadooda sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rabnaa intaanan wax kasta bannaanka aanan keenin, waxaan rabnaa in aad deg deg uga soo jawaabtaan arrinkaa inankaa qabsaday ee Soomaali Maxamed oo dhan TikTok maanta ku jirtay 10,000.
Dee naga daa, naga daa, naga daa, naga daa. Soomaaliyaa soo dal qaadin. Maya, arrinta Soomaali maaha. Waxaa tiraa wiilka Ciise dheh. Abtigay waa Ciise. Okay, marka naga daa Soomaali, Soomaali naga daa, ruwaayadda naga dhaaf. Gabadh yahay, gabadh Ciisaa tahay, habeertaya oo Diridhaba joogta oo Xabashyada. Ha, waraaqadahaagu waa Etoobiyaan. Waxaad la hadlaysaa wiil inadeerkaaya oo walaalkaaya oo abtigeeya oo Xabashiya oo Ciisaa. Ha isdhex wadin Soomaali iyo Ciisiyo. Ruwaayaddaa naga jooji. Waan ka daalnay, waan ka daalnay. Sababtoo de maaragtay dee Ciisaha Jabuuti ee 48-ka sano maaragtay ku baaba'ay meesha ee lagu cunay ee dhiigoogu uu biyaha yahay, kuwaas kama hadlaysiin moogta, shaqadiina maaha. Ku soco walaal, ku soco libaaxad.
Qof ayaa daawanaysa livekiisa markii laygu soo sheergareeyey. Isagu mar uu kasii dhacayo ooyayu haddii tole kasii dhacayo, albaabkaa laygu gargaraacayo, waa ka waa laygu himda uu leeyahay aan soo gaadho. Mishinadii, maad aragteen, qaar ka mid ah oo dad waaweyn ayaa ii soo mishin gareeyey. Marka walaalayaalow, intaana laysku xumaanin, intaana, maad aragteena, hadhow talo uqdadii calaalxumana kala qadin, intaana midnimadaa maanta dhexdeena ka jirta iyo walaaltinimadaasi ay kala guyin, jawaab deg dega.
Weyne, weyne, weyne.
Midnimadeenna, midnimo maxaya? Midnimadu waa maxay? Midnimadu maaragtay waa ciisaha Etoobiya iyo ciisaha madaragta Somaliland, laakiin midnimo Jabuuti maaha. Midnimada Jabuuti maaha. Ummadda reer Jabuuti, aniga kuu sheegay walaal habeeray in 48 sannadood dhiigga iyagu uu noqday biyo iyo gudaafad aan waxba laga soo qaadin. Marka maanta waxaad u hadlaysaa ninka abtigay ee qaranka ah ee Ciise yaad u hadlaysaa, laakiin maaha midnimo iyo waxaas ka bax. Midnimo meesha ma taalo oo taas gudaafadaad ku tuurteen 48-kaa sannadood. Laakiin bal habayar walaasheeye, bal ku soco, bal baaqana waan gudbinaynaa ummadda reer Jabuuti, Ciise iyo Canfar iyo Gadabuursi iyo Isaaq iyo Carab dhammaanteed. Ummadda reer Jabuuti wayna dhegaysanaysaa. Ku soco qaranka Ciise Maslax Mideeye.
Degdega waa in uma hadlaya si caadifaysa, laakiin waxaan u hadlayaa si ay bulshadu u sarow joogto iyo sida ninkaa looga walwalsan yahay fanaanka Maslax Mideeye. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan in jawaab degdega laga soo celiyo. Wabilaahi towfiiq, waanan isku soo noqon doonaa. Runtii haddii intaa aan ka hadlayno inta saacadood gudahooga aan nogala soo bixin waayo jawaab, waan isu soo wargelinaynaa. Runtii wixii laysoo idhina bartaasaan niisoo dhigaya. Anigu khasnad may ma qarqarinaya, laakiin hadda kama sii hor dhacaya. Waxaan rabaa inay dowladda Jabuuti kasoo war celiso ama kasoo fal celiso arrinka xasaasiga ee hadda nagu soo biiray. Intaasaan odhanaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Hana iloobina, waa hiil walaal. Maanta ninkaa ooyaya sidaan xabad ugu damqaneed runtii aan uga ooyna magaalada uun isaguna iloobaynin ilaa hadda ayaa maanta fanaankeenii annaga naga dhashay isku jiirkaah wadankiisa iyo beledkiisa iyo beedkiisa inuu kasoo dhex ooyo ma aha, mana aha, waana khalad.
Waan kuugu celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad: dhulkiisii maaha, deegaankiisii maaha. Waxaa naga dhexeeya waa midoo walaal jeeraana, laakiin isagu waa Xabashi, adna Xabashad baa tahay. Weli maad xoroobin. Maalintaad xoroobidid waan eegi doonaa, laakiin iminka Xabashi baa tahay, isaguna waa Xabashi. Marka taas ummadda Jabuuti si fiican bay nila socotaa. Mar baa la khalday, labaa la khalday, saddex baa la khalday, afar baa la khalday, shan baa la khalday, tii lixaad baa lagu socdaa. Waan daalnay, wallaahi waan daalnay, habo waan daalnay. Ku soco, digniintana u dir ciisaha taliska ee aad gacanta ku wala haysiin.
Khalanka arrintaas dhacaysa waxa kale ka dambeeyana waan gadaal baa idinka sheegi doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Jabuuti waa inay farta kasoo taagta, ay tidhaahdaa arrinkaa waxaayo waxaaba dhacay, sidii xaqiiqada runta jirtay bartaa noo soo dhigtaa nabadqabkiisiyo inuu maad aragteen badqabkiisana maanta Maslax Mideeye uu fiicanya waa in lagala soo yidhaahdaa. Arrin kalena ma marayso, isagana laga soo hadliyaa, waan fiicanahay ii fadhiista hana yidhaahdo. Waa intaas walaalayaalow, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha aad ku daawan doontaan wararkeenan halkan idinkugu
Waa mid waan kaa qaadanay, waan kugu raacnay gabadhahay. Bal intaanan halkaa aan gelin, bal waxaan doonayaa inaad ila dhegaysatiin ya Maslaxoo ooyaaye, Maslax oo ooyaaye, Maslax oo ninka Canada ku nool ee la magac baxay Nabaddiid isaguna waxbuu ka sheegay runtii, oo isagana maaragtay taas markii uu qofku uu madaragtay uu run sheegaayo, anigu xaggayga gacantan u taagaa, waan dhegeysiin. Maslaxu ooyayana ila dhegeysta. Waa yaab, waa yaab.
Waan ku dhimanaya.
Hoy, maxaa Ciise igeey? Maxaan Ciise uga heesay? Una maxaan Ciise uga heesay? Gurigeygi Ciise uga heesay. Una maxaan Ciise uga heesay? Gurigeygii baan Ciise uga heesay. Una maxaan Ciise uga heesay? Gurigeygii baan Ciise uga heesay. Una maxaan Ciise uga heesay? Gurigeygii baan badbaadiya. Way ilmadeerayaal baa toori badbaadiya. Way ilmadeerayaal baa toori badbaadiya. Maanta markaa fiisihii Maraykanka helay, marka Yurub tegi gabeeyey, meel kasta Yurub ka hadhay, markaa fiisa Maraykan helay, meesha qoole dhigeen iyagoo booliisa direes wata buu shidaya, dhagax buu ku shidaya. Mana aamusna, waxba ma sameeyo, mana sameeyo.
Ulla, maxaan sameeyey? Ullo, aqalkaygii baan joogaa. Qof aqalkayga ku yimaaday, aqalkaygii baan joogaa. Ullo, aqalkaygii baan joogaa. Qof aqalkayga yimaaday bay leedihiin waa qasabtay. Ullo, qof aqalkayga yimaaday bay leeyihiin waa qasabtay. Ulloy, boolis baa hoostay taagan. Ulla, wadankayga Jabuuti baan joogaa. Ulla, Ilaahayna ka baqa. Ulla, Ilaahayna ka baqa. Aqalkaygii baan joogaa, aqalkaygii. Ulla, aqalkaygii baan joogaa. Maxaan kus aqalkaygii baan joogaa, uno.
Bal nabadiidna la dhegeysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa Aqal Nabadii TV. Intay arrintu kala midmaysay iyaan sugayay shakhsi ahaanteeda. Shakhsigan baan barayaa waa Maslax. Maslax anigu waxaan ahaa dadkii keenay magaalada Jabuuti wakhtiguu ku heesay Ciisow Buldhe. Iminkana waad arki, waa ninka arkaya daraamaagii Axmaarada, ooyin beebeena, weyne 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 weyne, ooyin beebeenu wadaa. Wuxuu sheegayo oo dhan waxba kama jirto. Shakhsi ahaan attentionku jecel yahay, shakhsi ahaan waa nin attentionka jecel. Walaalayaal, markaan dalka Jabuuti keenay uu ku heesay heestii Ciisow Buldhe ee Jabuuti loo kala kiciyey, walaalayaal, waxaa dhacday inuu dib u noqday, uu Dirdhaba tegey oo ninkii wada ciidanka alaalista ugu sarreeyey Maxamed Jaamac, nin walaalkii oo la dadaalayaa jiro Xasan Tarabees la yidhaaho. Aniga shakhsi ahaanteeda intii soo wacay buu dhiniyo, Xasan Tarabees baa 800,000 iga cunay ee nabadiido ii hadal. Anu waxaan ogeyn kama hadlan keen, kaala adigu ka hadal. Waan kusoo dhejiyey, waa ii gooyey. 2 toddobaad kadib buu soo wacay. War waxaan keenniyo in adeerow aad baad u dheeranaysaay, beentu wax qurux badan oo fiican maaha baan keenay, beenta iska daa. Kadib iguma soo noqon, waana waaniyey intii tolnimood. Kadib iguma soo noqon. Daraamaagan iyo filimkan wada, walaalayaal, waxba kama jirto. Haddaa videogiisa dhegaysatiin, uu isku kala jawaabaya. Waa sidii Wadani 77. Mar wuxuu ku leeyahay waa lay sumayn gaadhay, mar gabadh baa kubsatay baa laleeyahay, mar viisaagii Maraykanka ayaa lai diiday ayuu leeyahay. Moogsoonti nacam, wuxuu ku kala hadlayo waa wax inaba caadi hayn, waa nasiib darro. Una fiirsada walaalayaal, xafladiisii ugu dambeysuu sameeyey, wuxuu sameeyey lacag gaadhaysa marka laysku geeyo 8 milyan oo franka Jabuutiya. 2 milyan hablo odax gobaa usoo ururiyey oo reekuula guri ku dhisa Dirdhabay yidhaaheen. Hablihii markay damceen inay waaniyaanna uu lacagta ka qabsaday. Mayaadana dhaafa buu yidhi, keerna waa teeshin jecel yahay. Bal kibirkaabay ku leeyihin habluhu heerkuu gaadhay. Waalidkii kama warhayo, waalidkii kama warhayo, dadkii walaalihii iyo Dirdhaba kama warhayo. Qol yar intuu isku soo xidhay balwadii khamrigii iyo xashiishkii, qararam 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 qararam, kadibna cusbayaan isku macaanay, reer Soomaaliya isku macaanay, dhinaca buu galay. Bal fiidiyoyaashan ila daawada, siduu lacagta u tuurayo, siduu lacagta u daadinayo. Lacagta tolkiibaa u baahan, dadku shalay laa Ciisoo Buldhe iyaa u baahan, waalidkiibaa u baahan, dadka Dirdhaba jooga ayaa u baahan. Ila eeg, waa arrin subxaan Allah. Bal fiidiyogan kalena ila daawa, damiyangar nke ila eega. Walaalayaal, hadduu dad malqayuu dhegaysanayo, kibirku waa wax lagu jabo, kibirkuna ma fiicno. Inankii yaraa isla yimaadeen Sharma Boy maanta Maraykankuu joogaa. Shalay markaan Xuseen Qoortaagu dirnaan ka nidhi waaraan soo kaxayno, qurbahan keenno amba Maraykankaan keenno, waa in adeerkii rumaxo oo isku qabiila Xuseen Qoortaad fuck off buu ka yidhi. Marka kani hadduu qof malqayo, khamrigan iyo sakhradan iyo da'dan ku bartay, weynista ku bartay, walaalayaal, haddii aad malqaysiin aqilkiina ka waaniya.
Waxaanuu sheegayana waxba kama jirto. Dalka Jabuuti jaajuusnimadu waa number one. Hadday waxaa jirto markaa raba waa la malqila. Naag Canfaruu kubsaday, maxay buu kubsaday? Bishuba horteenna iman ee aniga shakhsi ahaanteeda uma maleeyo inuu naag kubsaday. Waxaana waa fake, waa bug, waa filinay samaysteen isagiyo Xuseen Ojigu kani Ogaadeen. Markii dambena waa ka Xuseen Ogaadeen ku tufayay isaga. Marka walaalayaal, Ciisow, laabdilaha laabjileecan iyo hablahan dumarka iyo waa la dilayaa iyo Canfar baa dilaysii iyo cusbayaan baa nacab iyo waxa waxba kama jiraan, waa been. Keer waa sakhraan, xashiish buu ku darsaday. Waa kaa wuxuu samaynaya inaad arkaysiin. Magacii Ciisuu ceebeeyey, sharaftiisii buu ceebeeyey. Haddeed yaa wax ka dhagaysanaya? Waragankii sakhraankaa Ciise baa la odhan. Nasiib darro, Aaqil Nabadiid.
Waa ninkaa malqaayey. Balan dhegaysanno halgamaagan kale ee abtigaya Cumar Zora. Waan ku salaamay abti, dhammaantiinba waan isalaamay. Waa arrin madaragtay mucjisaa. Bal la dhegaysta mujaahidkan abtigaya isaguna ku magac dheer Aare. Aaree la dhegaysta.
Alla waa lay dilayaaye, waa lay dilay. Waa dee haddii lagu dilaya, adaa shalay aabba ka lahaa aabbo. Maaha ninkii shalay tole Ismaaciil Cumar Gelle ka lahaa aabbo, aabba ka lahaa. Ma Ismaaciil Cumar Gelle nin aliya nin waloo israahda Ismaaciil Cumar Gelle u tagoo lacag ka soo qaado, ay loobin aabbo, ay loobin aabbo. Maslax Mide ma waxay Allah u naxariistee Fursad muxuu oran jiray? Ma waxaniga, ma wax dunida gaarsiisanba, ma waxaniga ii gaaraba kala garanba waaye. Je viens de la banlieue de ah des cousins Maslax, il est pas venu de la banlieue. Mais dadka markay gaajo ay ku soo koraan, lacagtaa la hordhigi aabbo. Sideedoo kale hadday lacag iskaga soo kori lahaayeen, way ogaan lahaayeen waxaan inay piège ay tahay dee. À un moment donné, c'est un piège.
Waa ninkaa malqaayey, waa ninkaa malqaayey. Maxaa niiga soo baxay? Maxaa niiga soo baxay, reer Jabuutiyow? Waxaa niiga soo baxay meeshan waa laysku hirdinayaa, waa laysku hirdinayaa. Mid baan doonayaa reer Jabuuti inaan madaragtay aan la wadaago. Waxaa diyaara oo 100% aan la soconnaa oo hubaala saddex jabhadood oo saddex qabiil oo kala duwan yaa jira. Labo waa abtiyaaladay Ciise ee Etoobiya City. Ha laba madaragtay jabhadood baa ka jira oo qorigii qaatay oo beerka dhulka ku haya oo diyaar u ah inay Jabuuti soo galaan. Kow, waxaa kale jabhad kale oo halkaa iyo Lugahaya Toqoshi Caashacadda korkeeda iyaduna beerka dhulka saartay oo iyakuna diyaar u ah inay Jabuuti soo galaan. Waxa weeyaan waa reerkaas taliska ka dhashay oo iyaku diyaar u ah inay taliska ay gacan ku siiyaan afgembiga soo socda. Meesha waa laisriixriixayaa, afgembi baana soo socda. Afgembigaasoo ah kuwii City Etoobiya, abtilada Ciise Etoobiya ay ku leeyihiin kuwan kale ee Ciise ee madaragtay Somaliland wakhtigoogu wuu dhammaadee, anna kaa qabanayna. Reer Jabuutiyow, si fiican ii dhegeysta. Ya sheekadii aniga laygu waalay, anigii asxaabtay berigii madaragtay uu Ismaaciil soo korayo horteed ee lahaa canfarey canfarey buldhe haye oo maxaya fruud ha waa in madaragtay lays xoreeyaa haye, waa in madaragtay Ciisaa layska xoreeyaa haye, Jabuuti soo gala.
Aniga oo riwaayaddii laygu soo kiciyey 91-kii dhammaadkiisii, markaan xabsiga Etoobiya ka soo baxay Harar oo aan hore ka raacay. Marka sababtoo maaragtay jabhadda iyo canfarnimo ima hayne, cadhada hayse waxay ahayd taliskan bedel. Marka raggan walaalada ee canfareed ee fruudka daacad baanu haystay oo aan lahaa dee horaan ka galaynaa oo Jabuuti maarata taliskan bedelaynaa. Arrintuna saa ma ahayn, arrintuna saa ma ahayn. Ee waxa weeyaan